Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 16A, Infinite Series. Insha Allah casharadan videoyaasha 16 waxaan ku baran doonaa waxa la yidhaahdo absolute convergence. Absolute convergence oo insha Allah noogu kala bixi doono labo, absolute convergence iyo conditional convergence. Labadaas ayay noogu kala bixi doonaan. Iyo waxaan ku baran doonaa weliba laba series kale oo la yidhaahdo ratio test iyo weliba root test, oo insha Allah ayagana aan kusoo qaadan doono. Laakiin waxaa noogu horeeya serieska ah yacni absolute convergence. Marka absolute convergence wuxuu ku leeyahay laba u kala baxaa. Midka koowaad, haddiina la siiyo series, macnaha serieskeena ah an, haddiina la siiyo, wuxuu noqonayaa absolutely convergence, absolutely convergence oo ama converges absolutely if, macnaha markaan serieska gelino absolute hadduu convergence noqdo. Absolutely wuxuu ka imaaday wax kale kama imaanin, serieskeena ayaan waxaan gelinaynaa absolute. Marka haddii markaan absolute gelino uu serieskeeni convergence noqdo, serieskeeni hore oo originalka ahaa eena la siiyey eena la weydiiyey waxaa la yidhaahdaa absolute convergence ama convergence absolutely. Waa ila fahantay? Macnaha waxa weeye, haddaan marka la ku celiyo, series ayaa lagu siiyey, waxaad marka sameynaysaa serieskii ayaa waxaa gelinaysaa absolute. Hadduu marka absolute geliso convergence noqdo, keenii hore waxaa la yidhaahdaa yacni absolutely converges ama converges absolutely. Serieskeena haddaa gelisid absolute, absoluteka waa og tahay, wax kale ma aha, meel kasta oo negative ahaa serieskeena ayuu wuxuu ka baabi'inayaa negativeka, wuxuuna ka dhigayaa positive. Wax kasta oo la geliyo yacni absolute, markay negative yihiin ama positive yihiin, labadaba waxay ka dhigayaan positive. Marka markaan absolute gelino oo uu negativekii serieskaas ku jiray naga baaba'o, hadduu noo noqdo converges, keeni hore waxaa la yidhaahdaa yacni absolute convergence ama converges absolutely. Waa ila faham. Marka labaad, haddii sidoo kale series lagu siiyo, serieskaasna markaa ka shaqayso uu noqdo converges, intaadan macnaha converges conditionally dhihin, series ayaa lagu siiyey, serieska caadi uga shaqaysay, absolute ma aadan gelin. Markaadan absolute gelin hadduu converges noqdo, kadibna markii aad geliso absolute-ka uu diverges noqdo, waxaa la yidhaahdaa kii hore yacni converges conditionally. Yacni conditionkiisa waxa weeye yacni ma labada jeerba converges ma noqonayo. Kii hore labada jeerba converges mu noqday, laakiin kan waxa waaye marka ugu horeeya serieska wuxuu naga noqonaya converges, laakiin marka aan absolute gelinin diverges uu noqday. Markaas waxaa la yidhahdaa, insha Allah examplesna waa kasoo qaadanaynaa, serieskeeni hore waxaa la yidhahdaa converges conditional. Marka insha Allah waa very simple. Kan koowaad waxa weeye, haddii absolute value markaa gelisid uu converges noqdo, keeni hore waxaa la yidhahdaa absolutely converges. Kan labaad waxa weeye, haddii serieskaaga converges isagoo ah, laakiin markaa serieskaaga gelisid absolute value uu diverges noqdo, kii hore waxaa la yidhahdaa originalka ahaa converges conditionally. Marka examples markaa soo qaadanaa, insha Allah si fiican ugu fahmaysa. Yacni waxaan ku horumareynaa kan koowaad oo ah markii seriesna la siiyo oon absolute gelino inuu noo noqdo converges absolutely. Exampleka koowaad waxaana la siiyey serieskan. Waxaana la siiyey serieskan starts from 1 to infinity. Waxaana la yidhi marka serieskeena waa negative 1 to the power n minus 1 aan u qaybinay n square.
Marka serieskan na la siiyey horta muxuu yahay? Yacni alternating aan rabaa, alternating series inuu yahay waa ujeednaa. Yacni halkan negative one to the power n minus one aan aragnaa iyo yacni n square. Marka qaybtaas kore waxay nooga dhigaysaa serieskeena inuu noo noqdo mid isbedbedela. Oo tusaale ahaan muxuu noo la mid yahay? Wuxuu noo la mid yahay hadda haddaan one gelino, one haddaan gelino meeshaan, muxuu noqonayaa? One minus one waa zero, zero to the power negative one macnaha waa plus. Marka wuxuuna siinayaa plus kasoo qaad a one keeni. Hadduu plusna siiyo, kan ku xiga muxuu noqonayaa? Negative wuxuu noqonayaa a two. Kan ku xiga muxuu noqonayaa? Plus a three. Kan ku xiga muxuu noqonayaa? Negative waxaan rabaa a four. Yani halkaa maxaa aragnaa marka? Serieskeeni saasuu ku soconaa, positive, negative, positive, negative. Marka negative a ku jira, soo maaha? Marka si negativeka uga baabi'ino, waxaan fiirinaynaa, yani absolute aan gelinaynaa, absolute ayaan gelinaynaa. Yani serieskeeni waa kana. Mar labaad waxaan gelinaynaa marka asagoo sidiisa ah absolute aan gelinaynaa. Markaan absolute gelino muxuuna siinayaa? Marka maxaa dhacay? Absoluteka wax kale ma aha, waa annagoo mid kasta absolute gelinay. Macnaa a one-ka absolute aan gelinay, a two-ga absolute gelinay, a three-ga absolute gelinay. Marka waxaa imaanaya in kuwii negativeka ahaa dhan ay positive noqdaan. Waxaa noo soo baxaya positive a one, positive a two, positive a three, positive a four. Macnaha kulli waxay isku bedelayaan, yacni positive ay isku bedelayaan absoluteka. Marka haddii absolute wixii dhan positive isku bedeleen, ma u baahannahay qaybtan kore ee negative one to the power n minus one, maadaama ay iyada tahay midka negativeka geenaya? Uma baahni. Marka way baaba'aysaa iyada. Marka serieskeeni noo soo haray muxuu noqonayaa? Markaan absolute gelinay, serieskeeni noo soo haray wuxuu noqonayaa, waxaa noo soo baxaya, yacni qaybtan waxay la mid tahay annagoo baabi'inay negative one n to the power n minus one way baaba'aysaa, sababtoo ah absolute haddii la geliyo iyada negative ay keeni jirto, soo maha? Negativekii dhanna muxuu noqday? Positive uu noqday. Marka iyada way baaba'aysaa. Waxaa inoo soo baxay marka absolute gelino waa one loo qeybiyey n square. Marka one loo qeybiyey n square maxay tahay? Marka waa ujeednaa, waxay tahay waa p series. Hore usoo baranay. Waxa waaye waa p series, is p series aa leenahay, sidaa u fahantid, is a p series. Marka sababta p series inuu yahay maxaan ku aragnaa? Powerkeena b-da ayaa wuxuu yahay yacni two. B-deena maxay tahay? B-deena waxay la mid tahay two. Isla markaasna maxaan leenahay? B way ka weyn tahay one. Hadday b ka weyn tahay one, marka waa maxaan oran jirnay conclusionka? Waxaan oran jirnay waa macnaha convergent, converges ama waa convergent. Waxaan leenahay converges aan leenahay, sababta waa ognahay annaga in markii b is greater than one, p serieskeena wuxuu ahaa converges. Marka markaan absolute value gelinay serieskeenina, absolute value uu negativeka naga baabi'iyey, waa ila fahantay. Waxa inoo soo baxay markaan ka shaqeynay p series oo noo noqday converges. Waxaa laga wadaa absolute value markaan gelinay kadib wuxuu noqday converges. Marka keeni hore waa maxay? Maxaan odhanaynaa serieskeeni hore? Marka waxaan leenahay, so waa inaad conclusion samaysaa. So serieskeeni hore oo kan ahaa is maxaa waaye? Converges, convergent absolutely waa dhihi karnaa ama converges absolutely aan dhahno. Serieskeeni ugu horreeyey ee kan ah, kan ahaana la weydiiyey, waxaan leenahay converges absolutely. Wala fahamtay? Sababta converges absolute waxa waaye kii horena converges buu noqonayaa, markaan absolute value gelinay kadibna converges buu noqday. Marka waa absolutely converges, mar walba waa converges waay macnaha.
Ama markaan absolute gelinay kadib convergence uu noqdo. Simple, waa ila fahantay. Mar haddaad absolute value gelisid kadibna aad ka shaqaysid, waa ila fahantay, kadibna aad ka shaqaysid oo uu convergence kusoo baxo, kaagii hore waa absolutely convergence. Waa ila fahantay. Laakiin mar walba waa inaad sheegtaa maxaan isticmaalnay. Mar walba waa inaad isticmaashaa. Hadda kan maxaan isticmaalnay? P series waa sheegnay. Waa ila fahantay. P series kanna inaan hadda absolute convergence aan dhahno maxaan isticmaalnay? By annagoo isticmaalayna. Waa mar walba waa inaad sheegtaa maxaa oo aad isticmaashay rule, macnaha formulada isticmaashay waa maxay. Waxaan isticmaalnay by the absolute convergence, by the aan dhahno iska soo gaabina, by the absolute convergence test oo haddaad ku dar, macnaha anagoo testiga ah, macnaha absolute convergencega isticmaalayno, waxaan soo ogaanay inuu yahay yacni absolute convergence. Simple, waa ila fahantay. Marka haddaa wax yar aan fiirino graphing calculatorkeena siduu noo tusaayo, yacni serieskeena iyo markaan absolute value gelino. Waa kana serieskeeni, yacni waxa waaye -1 to the power n minus 1 divided by n square. Wuxuuna siinayaa serieskanuna siinayaa oo a1 keena uu yahay kan 1 1 uu noo yahay, a2 geena. Laakiin a1 keena marka waa aragtaa markaan 1 gelinay positive 1 uuna siiyey. A2 geena laakiin fiiri, 2 markaan gelinay negative 0.25 uuna siiyey. Marka negative aa jira, soo ma aragtid? Halkan haddana markaan 3 gelinay waa positive, waa 0.11. Laakiin markaan 4 gelinay waa aragtaa wuxuuna siiyey negative, yacni 0.063 ayuuna siiyey. Marka waa aragtaa wuxuu sameynayaa alternating, mar wuxuuna siinaya positive, negative, positive, negative. Kan ku xiga waa positive, negative. Marka kuwa negative-ka ana yacni zerodeena x axiskeena hoos ka jiraan. Haddaba see uga dhigeynaa marka kuwa positive negative-ka hoosay jiraan, soo maaragtid? Zero zerodan, xariiqdan zeroda ah x axiska hoosay ka jiraan. Markii aan gelino haddaba u fiirso absolute value, kulli positive ay noqonayaan. Absolute value markaan gelino, yacni waxaan rabaa aan geliyo. Marka waa kana hadda isla serieskeni labada dhinac waxaan ka geliyey absolute value. Waa aragtaa absolute value markaan geliyey kulli maxay noqday? Positive. A1 kii waa kaa positive uu noqday. A2 gii markii ee hore maxay ahayd? Zero, negative 0.25 ahaa, muxuu noqday? Positive uu noqday. Kii ku xigay fourka oo kale muxuu ahaa? Negative uu ahaa. Sixka oo kale muxuu ahaa? Negative. Kulli maxay noqdeen marka? Positive ay noqdeen. Waa ila fahantay. Haddii aan ka bixiyo maxay noqonayaan? Negative ay kusoo noqonayaan. Waa kaa negative. Hadda kaas fourka negative waay, kana negative waay. Haddaba markaan bedelo markiiba maxay noqonayaan? Positive ay noqonayaan. Marka labadoodaba marka waa maxay? Markii aan ka shaqeynayna maxay noqdeen? Convergence. Marka kii keeni hore wuxuu noqonayaa absolute convergence, waa kii hore wuxuu noqonayaa absolutely convergence. Waa ila fahantay. Insha Allah example kale aan u gudbaynaa. Haddana kasoo qaad in la siiyey example kale. Examplekan waxaana la yidhi serieskana nala siiyey starts from 1 to infinity. Waxaana la siiyey yani sin 2 n. Badana aad waxaa loo isticmaalaa absolute convergence marka la caddeynayo mararka trigonometriga la isticmaalayo, sababtoo trigonometriga yacni sinka iyo cosinka iyo tangentiga waxaa ku jira macnaha sequencehiisa waxaa ku jira macnaha negativea ku jira. Sidaas awgeed negativeka ku jira waxaan ku baabi'in karnaa, yacni absolutekan ku baabi'in karnaa. Marka waxaan idhi sin 2n divided by n square. Marka haddaan fiirino kan, yacni halkan one geliso, halkanna one geliso, yacni kan koowaad waxaa kuu soo baxaya macnaha a1 keena positive uu noqonaya. A1 keena marka ugu horeeya waa positive, yacni haddana a2 geena wuxuu noqonayaa negative, a3 geenana wuxuu noqonayaa negative, a4 keena wuxuu noqonayaa positive. Sababtana waan ku tusayaa. A4 keena wuxuu noqonayaa positive, yacni a5 keena iyo a6 keena labadaba waxay noqonayaan yacni negative. Waa ila fahantay.
Marka waa aragtaa, yacni sidii alternating series ma aha positive negative positive negative ma aha. Marka koowaad positive markuu noqdo, laba negative ku jira. Haddana positive markuu noqdo, laba negative ku jira. Waa ila fahantay? Marka serieska saan oo kale ay ugu badan yihiin negatifyada sequenceha markay kuu soo baxaan, waxaa macnaha ku fiirinaysaa convergencehiisa iyo divergencehiisa inaa isticmaasho absolute convergence. Marka haddaan ku tuso sinka sababta u noqonayo labada isku xigta negative, labada ugu isku xigtana negative, macnaha suu u noqonayo. Yacni graafka sinkeena waa kana. Sinkeena maanta oo dhan wuxuu u dhexeynayaa positive one iyo negative one, ma dhaafi karo macnaha. Yacni hadda annaga waxaan kasoo qaadanay one round oo ah inta udhexeyso zero iyo two pi inta udhexeyso waa y waxay la mid tahay sin yacni theta. Annaga waxaan soo qaadanay inta udhexeyso zero iyo two pi, one round aan soo qaadanay ama one revolution ka bilaabanaya zero ilaa two pi. Laakiin sinka dhinacaana wuu u soconaya, dhinacaana wuu u soconaya, laakiin korna uma dhaafi karno, yacni negative one kor uma dhaafi karno, hoosna negative one uma dhaafi karno. Marka waxaa laga yaabaa marar badan inuu kusoo noqdo dhinaca one-ka iyo dhinaca negative one-ka. Marka waa aragtaa a one keena waxa weeye waa positive. Waxaa laga yaabaa qaybtan oo dhan waa positive, sababtoo ah macnaha increase inuu sameynaya soomaha sinkeena, functionkeena increase inuu sameynaya. Marka waxaa laga yaabaa a one keena inay one markaan gelino uu halkan positive yahay, qaybtan waa positive, waa ila fahan. Laakiin inta maxaa waaye? Decreasing waay, wuu soo dhacaya, decreasing waay, wuu soo dhacaya. Marka halkan decreasingka waxaa laga yaabaa laba xaba inay nooga jirto. Labadaba maxay noqonayaan marka? Negative iyo negative ay noqonayaan. Waa ila fahantay? Halkan waxaa laga yaabaa hal inuu nooga jiro. Waa ila fahantay? Yani yari weli saa yaan dhihin. Yani halkaasoo negative ma aha. Kan muxuu noo yahay? Halkan halaan gelinayna, muxuu noo yahay? Negative. Haddana halkaas maxaa sii aragtaa marka inuu noo yahay kan halkan marka negative kale weli waa decrease aan sii sameynayna, negative kalaa imaanaya. Waa ila fahantay? Kadib waa kaceena, maxaa imaanaya haddana? Halkan hal positive aa imaanaya haddana. Markaa saas oo kale, yani waa aragtaa marka increasing decreasing maadaama uu sinkeena sameynaya, yani hal mar markaa negative kama imaanayo, macna mararka qaarkood laba mar ama saddex mar ayuu imaan karaa. Waa ila fahantay? Sida awgeed waxaan isticmaalaynaa absolute value aan isticmaalaynaa saan u baabi'ino. Intaynan absolute value ha isticmaalin, waxaa og tahay sinkeena halkan maxaa ku aragtaa? Sinkeena halkan waxaa ku aragtaa wuxuu u dhexeeyaa one iyo negative one. Labadaa ma dhaafi karo, labadan meel ma dhaafi karo. Waa ila fahantay? Marka waxaan leenahay sinkeena kasoo qaad annaga hadda x aan isticmaalno ama sin n aan isticmaalno. Sin n ama sin x wuxuu noo yahay, wuxuu u dhexeeyaa, yani intuu udhexeeyaa, wuxuu udhexeeyaa negative one iyo muxuu udhexeeyaa? One ayuu udhexeeyaa. Sababta waa artaa halkaana kor muxuu ka gaarayaa? One ayuu ka gaarayaa. Hoosna muxuu ka imaanayaa? Negative one. Marka maanta dhan muxuu u dhexeynayaa? One, negative one, one, negative one, one, negative one, ma dhaafi karo. Marka labadaasuu udhexeeyaa. Waa ila fahantay? Marka annagoo intaas haysana, haddii aan absolute value gelino, haddii aan absolute value gelino, absolute valuehaas muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa soo maha in uu macnaha kan naga baabi'iyo. Muxuu baabi'inayaa? In negative one-kan uu baabi'iyo. Markuu baabi'iyo maxaa inoo soo haraya? Marka waxaa inoo soo haraya keliya oo inoo soo baxaya yacni sin n oo absolute ku jiro iyo one keeni. One haddii absolute la geliyana asna one unbaa noo soo baxay. Maxaa marka kan u baabi'inay? Kan wuxuu noqday one, kanna wuxuu noqday one. Macnaha negative one markaan absolute gelino waa ag tahay waa one. One markaan absolute gelino isagana waxa weeye waa one. Marka labadoodiba one aa soo baxay. Marka kan waa iska cancelena. Marka hadda waxaan ognahay marka absolute la geliyo sinkeena oo absolute ku jiro inuu ka yar yahay one. Waa ila fahan? Haddaba annagoo intaas haysana, annaga halkan maxaa haysana marka? Sin two n. Marka maxaa leenahay? Sin two n. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa serieskeeni. Maxaa leenahay? Starts from n to infinity. Marka halkan haddaan maxaa u qaybsanaa meeshan? Waxaa u qaybsanaa N square soo maaha? Halkan waxaan leenahay marka haddaan u qaybino, kasoo qaad sin n soo maysan annaga, waxaan leenahay sin 2n asna waa inuu ka yaraadaa one soo maaha? Marka n square haddii halkan ay u qaybsanayd, kana absolute inoogu jiro, haddii halkan ay u qaybsanayd n square, kana maxaan u qaybin karnaa marka? Asna n square aan u qaybin karnaa. Marka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay haddaan absolute gelino, waa ila fahantay, sin aan yareeyo, haddaan absolute geliyo sin 2n wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay one. One kaasoo haddaan asna dhinacan u qaybiyo n squareka, n squareka waa kan, dhinacan kalena ay tahay inaan u qaybiyo macnaha one square. Waa ila fahantay? Haddaba xeerkii aan soo baranay ee ahaa macnaha yacni kan ugu kan dambe maarata one loo qaybiyo n square, kan dambe oo ah haddaan serieska dambe soo qaadano, serieskeenan dambe oo ah n starts from one to infinity ee ah one loo qaybshay n square, kan haddaan qiimeyno aan fiirino wuxuu yahay, haddaan kan ogaano wuxuu yahay, kaas dambe kaa kale waa ogaan karnaa, kan sin two ega waa ogaan karnaa, sababtoo ah xeerka comparison testiga noo sheegayo. Marka hore xeerka kanaan fiirinaynaa, one loo qaybiyo n square, one loo qaybiyo n square maxay noo tahay? Waa p series. Waa aragnaa, waa p series. Muxuu u yahay p series? Sababtoo waa aragtaa, waa one loo qaybiyey n. Marka p deennana waa maxay? P deennana waxa way lamid tahay two yay la mid tahay, waa squarekaa saaran. B na marka maxay ka weyn tahay? One ayay ka weyn tahay. One hawe hadday ka weyn tahay, marka macnaha kan muxuu yahay? Marka waxa weeye waa converges. Marka p serieskeena waa maxay? Converges. Marka ugu horreeya waxaan qiimeynay kan ayaan qiimeynay converges. Haddaba xeerkeeni ahaa comparison test muxuuna oran jiray? Haddaan kan ogaanay oo converges yahay, serieskeenana uu ka yar yahay kan, kanna muxuu noqonayaa? Asagana qasab inuu noqdo convergence. Waa ila fahantay? Haddii kan dambe aan ogaanay inuu convergence yahay bay anagoo ku ogaanay p serieskeena, p serieska aan soo baranay anagoo ku ogaanay, kan hore muxuu noqonayaa? By comparison test muxuuna oran jiray? Haddii kan hore uu og tahay wuxuu yahay, kan ka yar asagana waa qasab kii weynaa wuxuu yahay uu noqonaya. Waa ila fahantay? Marka hal loo qeybiyo n square, maadaama ay convergence tahay, by comparison test anagoo dhehayna, marka by the comparison test, by the comparison test kanaan ka hadlaya kaas, marka muxuu noqonayaa? By the comparison test muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa isagana converges. Isna muxuu noqonayaa? Converges. Sababto xeerka by the comparison test wuxuuna oran jiray haddii kan uu noqdo yacni converges ama diverges, kan ka yar asna qasab waxaa ah inuu noqonayo converges ama diverges, kan wuxuu yahu noqonaya. Sidaa awgeed, maadaama aan soo ogaanay hadda markaan absolute value gelinay inuu yahay converges, hadda marka macnaha sin two n keeni oo loo qeybiyey n square waa kana, sin two n oo loo qeybiyey n square markaan absolute gelinay, haddaan absolute-ka sii dheereeyo, haddaan absolute-ka sii dheereeyo, waa ila fahantay, oo aan kulligiis geliyo sidaan rabno, n square-kayga wax muyuu u dhimaya? Maya, n square-kayga mar walba waa positive. Xasuuso, n square waxa waaye always waa, always muxuu ku yahay? Always waa positive, waa positive, sababtoo ah wax kasta oo la geliyo square hadduu negative yahay xataa muxuu noqonayaa? Positive uu noqonayaa. Marka absolute value-heena wax uu u dhimaya ma laha. Marka waxaan aragnaa annaga serieskina la siiyey muxuu ahaa? Sin two n loo qeybiyey n square. Laakiin hadda maxaan sameynay? Yacni sin two n oo loo qeybiyey n square oo kulligiis absolute aan gelin. Xeerkeena muxuuna oranaya marka? If markaa absolute value gelisid Uu converges kuu soo baxay. Waa kana anaga converges uu noo soo baxay. Muxuu noogu soo baxay? By the comparison test. By the comparison test intaan kasoo ogaanay, sababtoo kan ka horeeya oo hal loo qeybay n square iyo waxaan soo ogaanay anagoo p series kusoo ogaanay inuu yahay converges. Marka maadaama markaan absolute value gelinay uu noo noqday converges, keeni hore marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa yacni converges absolutely. Marka maxaa leenahay? So ama conclusionku wuxuu yahay in yacni serieskeeni hore waa kan horena la siiyey oo an keena ah, asna inuu yahay converges absolutely, converges absolutely. Marka absolute, laakiin maxaan isticmaalnay? Waxaan isticmaalnay xeerka ah by the absolute convergence test aan isticmaalnay. Waa ila fahan. Annagoo testigaas isticmaalnay waxaan ogaanay inuu yahay absolute convergence, maadaama markii aan gelinay absolute value by the comparison test uu noo noqday convergence. Waa ila fahantay. Marka haddaan graphing calculatorkeena fiirino si aan u aragno in yacni uu noo noqonayo mar positive, haddana laba negative ay ku xigaan, positive, laba negative ay ku xigaan, sababtoo ah waxaa keenay qaabka uu signka u samaysan yahay oo ah marna increasing marna decreasing. Yani decreasingkeena waa aragtaa laba jeer waaye, halkan oo decreasing iyo halkan oo decreasing ah, labadaasba negative uu qaadanaya, kana wuxuu qaadanaya halkan positive. Yani marka aan fiirino graphing calculatorkeena, yani graphing calculatorkeena hadda waa kana, waxaa inoogu qoran halkaasaa ka aragtid sin 2n loo qaybiyey n square, wuxuuna siiyey sequenceskan uu siiyey. Marka ugu horey waa aragtaa eegeena waxa waaye waa one markaan gelinay wuxuuna siiyey 0.909, it means waa positive. Waa ila fahantay. Marka labaad markaan gelinay two wuxuuna siiyey z negative, waa aragtaa negative 0.189. Marka mar labaad markaan aan three-ga gelinay muxuuna siiyey negative. Kan kii hore muxuu ahaa? Kii hore positive uu ahaa. Marka kanna muxuu waay? Mar laba markaan gelinay waa negative, saddex markaan gelinayna waa negative, afar markaan gelino muxuu soo saaray? Afar wuxuu soo saaray positive oo soo saaray. Waa aragtaa afar waa positive, waa positive 0.062. Laakiin markaan five geliyo oo fiirsasa, five muxuu soo saaray? Negative oo soo saaray. Sixna muxuu soo saaray? Sixna negative oo soo saaray. Marka qaar waxaa arkaysaa laba jeer inay isku xigaan negative, waxaana keenaya inay qaabka isugu xigaan signkeena ayaa keenaya. Waa ila fahamta. Signkeenas ayaa keenaya oo ah marna increasing, laba jeer camalna inuu decreasing siiya. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaa ogaatid mostly yacni waxaan u isticmaalaynaa absolute convergence ah, waxaa aad loo isticmaalaa marka uu aad ku aragtid serieska lagu weydiiyo inuu yahay yacni n factorial inay ku jirto, n factorial inay ku jirto, ama uu macnaha yahay uu leeyahay yacni power oo n ah oo kale, sidoo kale inuu leeyahay power to the power n oo kale, inuu yahay two to the power n, n to the power n, macnaha three to the power n, macnaha power n haddaa aragtid. Inkastoo xeer hadda nagu soo socdo la yidhaahdo root test uu kaga fiican yahay, waa ila fahantay inuu inkastoo uu kaga fiican yahay xeer la yidhahdo root test, laakiin yacni kuwaanaad u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa mostly labadan haddaa aragto, iyo mararka qaarkood haddaa aragtid wixii trig oo kale, trigonometry oo kale, trigonometry ayagana waa u isticmaali kartaa trigonometryga. Marka mostly laakiin xeerka muxuu ka oranaya? Xeerkeena haddaan u noqono, yani haddaan xeerkeena u noqono, hadda annaga kan koowaad ayaan isticmaalnay. Muxuu ku leeyahay? If aa ka bilaabeynaa, haddii series lagu siiyo, haddii series lagu siiyo oo an ah, haddii serieskaaga marka aa absolute value gelisid converges uu kuu noqdo, kaagii hore waxaa la yidhahdaa, kaagii hore waxaa la yidhahdaa converges absolutely. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Videoha ku xiga waxaan kusoo qaadanaynaa example ku saabsan yani converges conditionally, oo ah haddii series marka lagu siiyo uu converges yahay, laakiin markaan absolute value gelinay kadibna uu diverges noqdo. Marka keeni hore maxaa waaye? Macnaha waxa weeye converges conditionally. Insha Allah videoha kale ayaan example uga soo qaadan doonaa. Kan halkan ayaan ku joojinaynaa.